Sixirku waa cilmi, waa ogaal. Ogaal la iskii uma caynayn umana ba'nayn. Hadda maxaa layskugu cambaareeyey? Sixir ninkii barta waxaa laazima inuu naftiisa dhibaateeyo, khayrkiina dhibaateeyo, waa daruuri. Maxaa yeele sixirku saddex rukni buu ka kooban yahay. Inaad suxaro noqotaanna ma rabo. Saddex shay, afar shay, afar tiir buu ka dhismaa. Tiirka koobaad, jawaahirtii makhluuqaadku Rabbi abuuray qaybo ka mid ah dabaa'icay leeyihiin iyo baxaalle iyo khawaasay leeyihiin baad baranaysaa. Geed gooni ah, dhagax gooni ah, qori gooni aad baranaysaa wuxuu leeyahay, sida dhakhaatiirtu ay u daraaseeyaan canaasirto kale u daraaseeyaysa waad baranaysaa. Kadib waxaad baran madaalic, xilliyo khaas ah oo xidiga soo baxaan, dayaxu u dubbado, wax kala wareeg u jirna waad baranaysaa. Waxaad baranaysaa kelimooyin khaas ah oo la akhriyo oo talaasim laydiyo casaa'im. Waa saddex. Waxaad kaalmaysan shayaadiin. Afartaa tiir markay is helaan, waad la tuuraysa, adna way kula tuuraysa. Rukniga ugu asaasanee marnaba sixir uusa soconayn la'aantiina waa ka u dambeeya idiin sheegay ee ahaa shayaadiin aad kaashato. Ka labaadeen la waayi karinna waa in aad akhrisa talaasim iyo casaa'im, alfaad baad akhrinaysaa sida dadka wax u tufaan oo kufriyaad iyo shirkiyaad xambaarsan. Kuwa ugu roone mararka qaarkood xumaantu ay ka badbaadi kara waa labada hore, mataalicdooda baratay manaasisha iyo khawaasul muxuu ahaa alashjaar waljawharaat waljawaahir bacd almakhluuqaat. Labada hore dhibba ma laha oo cilmu lhay-a waabiica lagu baran karaa. Labadan dambe waa aafado. Afartaa rugni sixir aan laga helina ma kaco. Saa darteed adaa isdhibaatayn. Saaxirku waad aragteen dadka ninka ugu liita wey, ugu foolxun, ugu ur badan, ugu qashinsan, waa dameer nool wey, dameerahaba dhaama. Ummaddana ugu dhibaatayn, eber buu ka dhigay. Saaxir meeshuu yimaado ummadda waa kala tuuraya, reeruu duminayaa, sixru tafriiq, tactiil, baabi'in. Idan cilmu sixri waxaa loo caayay liannahu yu'addii ilaa dararin laazimin xatman. Kitaabka Ilaahay ku istaag buu ku dhihi, kaadi ku weysisaa lagu dhihi, ayagaa kaa dalbani. Waxaan shuq lagu laha hadda aanan sheegsheegi karin ayuu bahalku xambaarsan yahay.